Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: mucaskarkii kooxda Daacish ee ciidamada Puntland gacanta usoo galay ayaa waxaa lagu arkay waxyaabo kale oo yaab leh, iyadoo taliyaha ciidamada BF uu sharaxaad weyn ka bixinayo wixii halkaa kooxdu ay ka samay jirtay iyo sidii ay ugu ahayd goob muhiimad gaara u leh, islamarkaana ay ku sameeyaan waxyaabo waaweyn oo lid ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Sheeko ku saabsan ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dhagalaha ay adeegsato kooxda Daacish oo la ogaaday, iyo sidoo kale sida ay miinooyinka u aasto oo xog laga helay, xilli 2 maalmood oo isku xigta saraakiil iyo rag qaali ah oo Puntland ciidamadeeda ka tirsanaa ay ku baxeen miinooyinka kooxdan ay aaseen. Haddaba taatika nuuce ayay adeegsadaan? Goorme ayay wax aasaan? Halkee ayayse ka yimaadaan kooxaha wax aasa? Sheekaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan gabagabada dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dilay guddoomiye ku-xigeenkii kooxda Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe, Dhagnaas, ninkaas oo duqeyn ka dhacday Shabeellada Dhexe habeenkii xalay ahaa lagu qaarijiyey. Waa dagaalamayaal kale ayay dowladdu sidoo kale sheegtay. War ayaana kasoo baxay. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada ka aragti dhiibo howlgalka Hilaac iyo guulaha ciidamada Puntland ee isdabajoogga ah, Soomaaliya kuweeda ama dowladda federaalka. Arrimahaas oo dhan aragtidaada ka dhiibo, muuqaalkan like saaro, saaxiibada la wadaag, halkanna kusoo bir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Waa meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, si xushmad iyo qadarin leh ayaan idiin salaamaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa iyada oo mucaskarkii ugu weynaa kooxda Daacish ee tababarada ay kusii jirtay dagaalamayaasha ajaanibta ah iyo wiilasha Soomaaliyeed ayaa waxaa gacanta u galay ama ay gacanta usoo gashay goobtaas, sida halka aad ka aragtaan, ciidamada difaaca ee Puntland. Haddaba xalay waxaan idiin tabinay goobta sida loola wareegay iyo waxyaabaha qaar ee lagu tegay, sida barmiilo ay u sameeyeen in toogashada lagu bara dadka, raashin ay ka carareen iyo waxyaabo kale. Waxaa halkan hadlaya islamarkaana sharaxaad ka culus wixii hore bixinaya taliyaha ciidamada PMPF ta ee Puntland ama ciidamada commandoska PMPF ta ee Puntland, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Shire Maxamed. Isaga ayaana faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha halista ah ee kooxdu halkan ay ku maleegi jirtay iyo sidoo kale sida ay ugu ahayd goob istaraatiijiyad gooniya u leh dhankooda.
Ciidamadu ayaanta waxay ku jiraan howlgallo ballaaran. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland siduu mataqaanaa wejiga saddexaad ugu celiyey ciidanka dardarta ay ku jiraan iyo dhammaan shacabweynaha Puntland ee nagu dhiirigelinaya mataqaanaa inaanu mar kasta dhiig cusub nagu shubaan. Sidaa maqlaysaa ma u dambeysaba maalmihii u dambeysay wejiga saddexaad markaa bilownay, ciidanka waxay ka howlgaleen annagoo degan Qurac, waxay ka howlgaleen ilaa iyo Curaadh, ilaa lugaha mataqaanaa ku shuba meesha la yidhaahdo Sheebaab, Sharag, oo talisiyado khawaarijtu ay lahaayeen, talisiya dhumaalis ay ku samaysan jireen. Marka ugu dambeysay ciidanku aa arkaysaan fid say u yihiin. Shalay ugu darood bay ka howlgaleen, maantana waxay ka howlgaleen meesha la Geelaguqal ilaa Tago inu Cidoode. Geelaguqal waxaa laga helay talisya ballaaran oo ay ku dhumaalaysan jireen argagixisadu. Talisyaha waxaa laga helay rasaas iyo agab military oo mataqaan sida booshash iyo raashin badan, ugu yaraan dhowr gaari noqon doona. Xagaafka markay geeyeen meelaha waxay ku daabuleen gaadiid sida dameeraha iyo mataqaana awrta bay ku geeyeen. Jidad cusubna way ka samaysteen, waxay ku samaysteen biyo meelaha qarsoon ay ku laalaabteen. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha wax ka dhumanaya ma jiraan. Geed walbo ay geliyeen waa ka soo saaray. Maanta ilaa lix talis baan helay. Qaybtood waxay ku jirtay dhirta la higlada bay ku qariyeen oo waxay moodeen in ciidamadu ay ka dhumanaysan karaan. Ilaa dhowr geed baa laga soo saaray. Kuwana waxay geliyeen godadka, iyana waa laga soo saaray. Wax ciidamada ka gabanaya ma jiraan. Waxaa jira toga Geelaguqal marka la meel yiraahdo goofkii Geelaguqal la oran jiray, waxay ka dhigteen xero dabrid. Waxay ka dhigteen meelaha dabridka ciidamada ku tababaraan, mataqaanaa laamiga ka soo qabsadeen dadka mataqaanaa abuuska ay kusoo qabsadeen sida Itoobiyaanka iyo dadka meelaha mataqaanaa qaxootiga ku yimi oo ay ka dhigeen hadda buraha ku hayaan, xoogga ku haystaan sida Yamaniinta oo kaleeto. Dad ajaaniib ah way waxa tulka ku dad muwaadiniin weli maanaga intaan la dagaalamaynay. Maanta ugu dambeysay dadkaas waa dad falayiina, way cararayaan, agabkoodii iyo raashinkoodii iyo biyahoodii kulliga way ka carareen, laakiin laskaga hari maayo. Dhulka waa isla naqaan. Meelaha haddeer ugu haray maanta aan kaga soo haray waxaa weeye afkii Dibi Ganuun ilaa kala jeecayo xagga sare, labada meelood togayn codooda waa nagala gudbeen. Waxaan ugu dhaadhacnay meesha la yidhaahdo lugaha Gambooyin bay nagala degeen. Marka meel laga howlgalkan waa sii socdaa. Ciidamada geesiyaasha ahna Waa sii laba jibbaari doonaa haddii lahaydmo. Howlgalkuna intaas ma kuma ekaan doono haddii lahaydmo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesayaasha ah, iyagoo sooman cibaadaysanaya, haddana cirib tiraya mataqaanaa cadowga khawaarijta ah ee ajaaniibta u badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidamada Puntland oo iskaashaday iyo meelaha mataqaanaa dhammaan ay ka howlgelayaan, iyagoo mataqaanaa intooda badan baa qaar aqoon, laakiin hadda fid ku noqday meelaha dalcadaha, meelaha laga sidhaco intaba waan ku tababaranay. Muddo badan baa dee buuraha ku jiray. Intay baxaan annagaa kaga dheerayna haddeer, mana sii carari doonaanin. Dhowr xun oo mataqaanaa Oromo ah baa hadda meelaha toga ku dhumaalaysanaya. Iyagana waxaan rajeyn doonaa asbuuca soo socda inaan tusno madaxyadooda haddii lahaydno. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin shacabka iyo reer Puntland, shacabka Soomaaliya kulliba. Waana ka rayn doonaa sidaan horena uga cayrsanay oo u bajaqnay, hadda kana soo afjari doonaa. Hawlka madaalayaal weli waa hogadii. Soonkana hala badiyo, laba cibaadeen ku jiraa, waana ka howlgelaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
In kooxda Daacish gebi ahaan laga qabtay mucaskarkii ugu weynaa ee tababarada waxay ka dhigan tahay in wixii hadda ka dambeeya qof dambe oo ay tababar siiso oo aysan arki doonin, maadaama goobihii laysku tababari jiraba lagala wareegay. Tanina waxay muujinaysaa cududda iyo awoodda ciidanka Puntland iyo sida ay Daacish u sifaynayaan. Keliya hadda goobo kooban ay ku koobmeen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta dhacdo kale oo xasaasiya, islamarkaana yacni mudan in ciidamadu ay baraarugaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan. Dhacdadan ayaa waxay tahay in kooxda Daacish ay bilowday ama ay goor horeba sii bilowday in ciidamada Puntland ay si yacni lama filaana ula beegsato qaraxyada ee dhulka la geliyo ama miinooyinka dhulka lagu aaso. Sida qariiradan aad ka aragtaan aan idiin soo bandhigayno, Damdamaale ilaa Ciidda Dheer, halkan waa kuu muujinaysaa qadka caswaana halka argagixisada ay miinooyinka dhigaan, waana wadada xiriirisa Toga Jacayl, yacni saddexda aag. Kooxaha argagixisada ee Daacish ayaa raba in ciidamada ay ku naafeeyaan qaraxyadaas joogtada ah ay wadada geliyaan. Horey waxaan u sheegnay in kooxaha argagixisada la qiyaasayo inay joogaan laba aag, waana Ina Cidoobe, Sixno iyo sidoo kale Daanyo. Saddexdaa aan calaamada gelina ayay kooxdu yacni u badan tahay inay hadda joogaan. Xubnahan oo dhuumaaleysi ku jira ayaa xilliga habeenkii ah qaraxyo geliya wadada dhinaceeda, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa fashilaya 90%, halka 10-ka soo harana ay ku guuleystaan. Taasina waxay sababtaa 10-ka soo haray in ay ku baxaan rag haldooro ah oo qaaliya. Khasaaruhu aada u kooban yahay dhanka Puntland marka la fiiriyo. Tanina waxa ay muujinaysaa feejignaanta iyo sida ciidamadu ay khibrad sare ugu leeyihiin sida la isaga ilaaliya arrimahan. Laakiin mar kasta khasaaro wuu imaanayaa, khasaaruhuse waa limid ama cadad aada u yar runtii. Bal qiyaas dhul buura ah, dhagax ah, miinooyin la gelshay, ciidamadii sida ay yacni uga feejignaadaan aaday u adag tahay. Sidaasoo ay tahana ciidamada Puntland aaday ugu dadaaleen arrintan. Maalmo dhow ayaa la filayaa in lasoo afjaro kooxdan, iyaga iyo sidoo kale gebi ahaan xaasaskooda iyo caruurtooda iyo joogitaankooda dhulka Soomaaliyeedba mar dhow ayaa lasoo afjari doonaa, iyada oo xoguhu xitaa ay tilmaamayaan in kooxdan ay isku dayi doonto xeelad ama hadda ay kasii fikirayso xeelad ay kaga baxsato Soomaaliya. Haddaba qaabkaas iyo sidoo kale xogaha la helay warbixin kale ayaan idinkaga soo samey doonaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay hadda taatikadan adeegsanayso. Arrintanna ciidamadu waa laga doonayo inay aada uga baraarugaan, laakiin heegan iyo howlgallo joogtaha ayay ciidamadu wadaan, iyaga oo ku guuleysta maalin kasta inay aaga kor la qabsadaan. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin fariintan askarta ha la gaarsiiyo, meelo fog ha la gaarsiiyo, ugu yaraan wax wixii tala ah waxbay tarayaan. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa soo saartay war culus, kaasi oo sheegaya in la qaarijiyay mid ka mid a raggii ugu sarreeyay kooxda Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaalamayaal isaga la socday. NISA ayaa shaacisay, sida qoraalkan ka soo baxa uu muujinayo, in duqeyn ka dhacday Shabeellada Dhexe lagu dilay horjooga Yuusuf Dhignaas iyo maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta oo gaaraya ilaa iyo waa 20 ka tirsan ninkii raggii kooxdaas ama raggii la socda ninkan hogaamiye ku-xigeenkii Shabeellada Dhexe ahaa. Sidoo kale gaadiid dagaal ayaa Al-Shabaab looga gubay howlgalladaas oo ka dhacay deegaanka Ceelbacad oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xitaa xoguhu waxay intaa ku dareen oo ay NISA shaacisay in ninkii ka sarreeya Dhignaas uu badbaaday, yacni koba ku tukaday inuu ka duqeyntaasi ka badbaaday. Arrintaa waxay imaaneysaa iyada oo dagaal iyo sidoo kale howlgallo xoogle ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Shabaab laftoodu ay cadaadis badan soo saareen gobolka.
Islamarkaana deegaano hore looga saara gacantooda ay dib ugu soo laabteen. Dowladdiina hadda abaabul bilowday, iyadoo abaabulkan qabaa'iladii iyo dowladdii ay iska kaashanayaan. Haddaba lama oga sida xaalku ku dambeyn doona, laakiin waxaa muuqanaysa in Shabeellada Dhexe gala xaalad xasaasiya oo dagaal, islamarkaana waqtiyada soo socda si aada indhaha loogu hayo. Wixii kusoo kordha arrimahana halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Daawade ee la soco halkan, isha ku hay halkana, muuqaalkan like saar oo share garee, asxaabtaada gaarsii, rukumana halkan si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.